Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa xabiibina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Somalilan, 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 Somalilan! Xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye, murashaxa xisbiga Kulmiye, murashaxa xisbiga Kulmiye, gobolka Togdheer, gobolka Togdheer, caasimaddiisa Burco ha noolaato, ha noolaato! Dadweynaha reer Burco ha noolaadaan. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle, aan iskala dhegaysanno. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nicmooyinka badan ee uuna siiyey, ee islaamnimadu ka mid tahay, ee iimaanku ka mid yahay, ee amnigu uu ka mid yahay iyo istiqraarku. Allah inoo siyaadiyo, aamiin dhaha. Allah inoo siyaadiyo, Allah inoo siyaadiyo. Walaalayaal, waa maalin taariikhiya, waa maalin taariikhiya. Sida ay noo soo mareen maalmihii hore taariikhiga ahaa, taariikh baa socota, maalmaa socda, ayaamaha iskuraya. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ku mahadnaqaynaa inagu kulmiyey goobtan la yaab kale iyo gobolka Togdheer caasimaddiisii Burco. Dadka halkan jooga ee maantana dhegaysanaya iyo inta kale ee dhegaysanaysa iyo inta kale ee daawanaysa, walaalayaal, ayaad codka siinaysaan? Yaad codka siinaysaan? Yaad codka siinaysaan? Yaad codka siinaysaan? 13-ka Nofembar yaad codka siinaysaan? Waa yahay, waa farriin cad weeye, farriin cad weeye, way muuqataa. Waad ku mahadsantihin walaalayaal. Kow, waxaan leeyahay dalka saddex xisbi baa tartamaya. Xisbiyada tartamaya xisbiye walaalaa weeye, waa xisbiye walaalaa, waa xisbiye qaran. Xisbiga UCID, xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiya, axsaab walaalaa weeye. Laakiin waa la tartamayaa, waana la kala badinayaa. Insha Allahu tacaala yaa badin doonaa? Yaa badin doonaa? Insha Allahu tacaala yaa badin doonaa? Kulmiye sow maaha? Murashaxa Kulmiye sow maaha? Codka uu ku badinaya waa codkeenna sow maaha? Ayaad codka siinaysaan? Kulmiyaad siinaysaan sow maaha? Waa yahay walaalayaal, markaan intaa ku dhaafo, Kulmiye wuxuu soo maray taariikh wanaagsan. Waxay ahayd 2002-dii markii ururadii siyaasiga ee ugu horreeyey ay tartameen, codkii ugu badnaa ee uu ku soo baxay Kulmiye waxa siiyey gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex baa siiyey. Codkiina yaad siiseen 2002-dii? Yaad xisbi qaran ka dhigteen? Kulmiye sow maaha? Kulmiye inaad xisbi qaran ka dhigteen miyaad ku faraxsantihiin mise waad ka xuntihiin? Waad ku faraxsantihiin sow maaha? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taasi waa taariikhdii xisbiga Kulmiye 2002-dii. 2005-tii waxaa dhacay tartankii golaha wakiilada ee rag badan oo xisbiga Kulmiye baarlamaanka u soo galay ay soo galeen. Codkii u badnaa buu ka helay Kulmiye gobolka Togdheer, waxa kale uu ka helay Maroodi Jeex, waxa uu ka helay dalka oo dhan. Idinka ayaa siiyey. Taana mar kale ayuu xisbiga Kulmiye idinka mahadnaqayaa. Waad ku mahadsanaydeen, waad ku mahadsan tihiin guushaa aad dhaliseen ee hore. Maad ku faraxsan tihiin mise waad ka xun tihiin? Waad ku faraxsan tihiin sow maaha? Waad ku faraxsan tihiin sow maaha? Waa yahay, waxaa ku xigtay doorashadii madaxweynaha ee 2010-kii. Codkiinna yaad siiseen? Kulmiyaad siiseen sow maaha? Yaad madaxweyne ka dhigteen? Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sow maaha? Waad ku mahadsan tihiin, waad ku ammaanan tihiin, waad ku farax miyaad ku maad ku faraxdeen mise waad ka xun tihiin? Waad ku faraxsan tihiin sow maaha?
Inaad codkiinna ku doorateen Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayood madaxweyne ka dhigteen, miyaad ku faraxsantihiin mise waad ka xuntihiin? Waad ku faraxsantihiin, sow maaha? Codkiinnaad siiseen, sow maaha? Waa yahay walaalayaal, codkaa aad Kulmiye siiseen, hadday 2002dii ahayd, hadday 2005tii ahayd, hadday 2003dii ahayd, hadday 2005tii ahayd, hadday 2010kii ahayd, iyo codkii dambe ee axsaabtu markii dambe ku soo baxayeen, intaba gobolka Togdheer number 1 buu ka ahaa walaalayaal codkaa Kulmiya haystay. Maantana codkiinna yaad siinaysaan? Yaad maantana codkiinna siinaysaan? Togdheer yay u codaynaysaa? Caasimadda Burco yay u codaynaysaa? Waa yahay, waxaan idiin xasuusinayaa taariikhda, anigoo og inaad xasuusan tihiin. Maanta haddii laydin yidhaahdo codkii aad Kulmiye soo siiseen 2002dii ama 2003dii ama 2005tii ama 2010kii, haddii laydin yidhaahdo maxaad u siiseen, waad qaldanaydeene, ma sax baa? Ma sax baa? Ma sax baa? Ma sax baa? Waay walaalayaal, idinkaa codkiinna siiyo Kulmiye halkaas soo gaadhsiiyey. Maantana Kulmiyihii shalay ayaa idinle codkiinna Kulmiye siiya. Sow codkiinna siin maysaan? Sow codkiinna siin maysaan Kulmiye? Kulmiye sow codkiinna siin maysaan? Waayo, waad ku mahadsantihiin walaalayaal. Kulmiye waayaha adag buu soo maray, waayaha kala duwan buu soo maray. Kulmiye waa xisbi soo tartamo, tartanna adag soo galay. Waxaananu hubnaa inuu Kulmiye yahay ka dhammaystiraya geedigaa ummaddani ay soo guurtay ay ku jirto. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu dhammaystirro taariikhdaa wanaagsan ee xisbiga Kulmiye ee uu soo maray, taariikhdaa wanaagsan ee uu soo maray. Qofka Kulmiye wax ka sheegaya ee aan Kulmiye ahayni wuu qaldan yahay, soo maaha? Qofka Kulmiye wax ka sheegaya ee aan Kulmiye ahayn ee magaca Kulmiyena sheeganaya, soo ma qaldanaa? Wuu qaldan yahay, soo maaha? Haa, haa, wuu qalday. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo xisbiga Kulmiye taariikhdaa uu soo maray. Mar walba tartan baa gudihiisa ka dhici jiray, tartan baa ka dhici jiray. Tartankuna xaaraan maaha, waa xalaal, waa wax loo baahan yahay. Laakiin marna may dhicin xisbiga Kulmiye markuu gudihiisa ka tartamo ee gudihiisa uu ku heldamo ee gudihiisa isku qabto, guushu qof bay raaci jirtay, qofkaasaa la dhisi jiray. Dib u eega taariikhda 2007dii, 2008dii, 2010kii, iminka aynu taariikhda ku jiro. Tartankaa xisbiga gudihiisu waa xisbiga gudihiisa, waa xisbiga gudihiisa. Marka xisbiga gudihiisa uu ka soo baxo, qofka xisbigu u gartaa, xisbigu ma kala tago, gacmuhu isqabsadaa, wuu walaaloobaa, waanu ku wada shaqeeyaa. Yaynu codkeenna siinaynaa? Yaynu codkeenna siinaynaa? Yaynu codkeenna siinaynaa? Tartankaa walaalayaal xisbiga gudihiisa ahaa, hadduu ahaa xisbiga Kulmiye dhexdiisa, wanaagunbaa ka dhashay. Gacmahaannu ishaysannaa, waannu isdhisaynaa maanta. Laakiin qofka aan Kulmiye ahayn, qofka Kulmiye ku yimid xil loo dhiibay oo keliya, xil loo dhiibay oo keliya, qofka Kulmiye ku yimid ee marka xilkaasi uu ka tegayna meel kala tegey, isagaa xor ah, isagaa madax bannaan. Laakiin magacii Kulmiye iyo xisbigii Kulmiye midna ma aha, midna ma aha. Xisbiye Kulmiye waa ka wada jooga, waa ka isdhisaya, waa ka wax wada dhisaya, waa ka maalinta adag isku hiilinaya weeye. Yaynu u hiilinaynaa walaalayaal? Ayaynu codkeenna siinaynaa? Kulmiye sow maaha? Sow Kulmiye maaha? Kulmiye walaalayaal wuxuu dhammaystirayaa taariikhdaa wanaagsan. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii 80 cod intii lagaga helay haneeyey ee dalkiisa iyo dadkiisa u tudhay een dhibaato geysan. Waa xisbigii 7 sannada dabadeed haddana tartankii dib u galay guulaystay, 50% iyo ka badan codkii dadka helay. Maantana waxaan hubnaa biidni illaahi tacaala, innagoo Ilaahay isku xidhaynaa, innagoo ummadda codkeeda isku xidhaynaa, innagoo ummadda codkeeda si wanaagsan u weydiisanaynaa, inuu Kulmiye helayo 50% iyo ka badan. Yaad codkiinna siinaysaan? Yaad codkiinna siinaysaan? Yaad codkiinna siinaysaan? Kulmiye sow maaha? Murashaxa Kulmiye sow maaha? Haa, maanta waa maalin taariikhiya.
Waynu ballamaynaa walaalayaal, waynu ballamaynaa. Maxaynu ku ballamaynaa? Codka ciddaynu siin lahayn soo maaha? Yaynu codkeenna siinaynaa? Yaynu codkeenna siinaynaa? Way waxaan sidaa u leenahay, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi baa maanta idinla jooga. Daraad maalintii ugu horraysay ololaha xisbiga Kulmiye waxaa halkan idiinku yimid madaxweynaha qaranka mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaaye oo halkan idinkula hadlay. Waayahay, hadduu madaxweynuhu idin yimid, dardaaranku idinkaga tegey waa maxay? Muxuu idinkaga tegey madaxweynuhu? Kulmiye sow maaha? Sow Kulmiye maaha? Annaguna maanta dardaarankii ugu dambeeyaannu gobolka Togdheer siinaynaa. Waxaa laga yaabaa ololaha maalmaha dambe ee soo socda walaalayaal inaannu idin soo haleeli weyno. Sidaas la'adligeed waxaannu maanta leenahay sharafta iyo karaamada aad noo haysaan, eed hore noo siiseen, sidaad noo aaminteen, sidaad noo jeclaydeen ayaannu idiin jeclahay. Mar kale codka yaad siinaysaan walaalayaal? Yaad codka siinaysaan? Kulmiye sow maaha? Kulmiye sow maaha? Muuse Biixi Cabdi sow maaha? Yaad codka siinaysaan? Codka yaad siinaysaan? Waay, hadda waa la tartamayaa, waa la tartamayaa. Waxa lagu tartamayaa waa codka dadka. Waxa guusha sheeganaya cidda ay dadku siiyaan, cidda ay dadku codka siiyaan ayaa walaalayaal guulaysanaysaa. Waa sidaase. Waayo cidday codku dadku yay codka siinayaan? Yaad codka siinaysaan? Yaad codka siinaysaan? Waayo waxaad ku siinaysaan codka taariikhda hore ee jirtay, taariikhda dambe iyo ta maanta taallo sow maaha? Sow ta maanta taallo maaha? Haa haa, walaalayaal waad mahadsantihiin, waannu idin mahadnaqaynaa. Waxaannu idin leenahay taariikhdu iyadaa isqoraysa. Walaalayaal, taariikhdu iyadaa isqoraysaa, iyadaa isqoraysaa. Waxaan rabnaa inaynu ku kala tagno maanta annaga oo hubna codkiinna, oo hubna ciddaad siinaysaan, oo aad noo ballan qaadeen, oannu idinka mahadnaqayno. Kalsooni baannu ku qabnaa sidaad codkii hore noo siiseen, eed xisbiga Kulmiye u siiseen, eed murashaxiisii u siiseen, inaad maantana u siinaysaan sow maaha? Yaynu codka siinaynaa? Yaynu codka siinaynaa? Codkeenna yaynu siinaynaa? Gobolka Togdheer yaynu siinaynaa? Magaalada Burco yay siinaysaa? Kulmiye ha noolaado, ha noolaado, Kulmiye ha noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.